Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii fiicneyd ee badhasaabka iyo annakaba aad noo soo dhaweyseen. Markhaataanka ayana badhasaabka si aad iyo aad iyo aad diiran, qalbi furan, magaaladu aanay u kala hadhin, gobolku u kala hadhin, waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa ay wada joogeen ay usoo dhaweyseen. Badhasaabku badhasaab iminka cusub oo la tijaabinaya maahae, gobolka Saaxil buu badhasaab ka soo ahaa. Waa nin aad iyo aad aada mudakar u ah. Waan aaminsanahay, waan rajeynayaa inuu ka soo baxayo gobolka hawlihiisa. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu idinku bogaadinaynaa, waxaan idinku adkaynaynaa inaad badhasaabka la shaqaysaan, sidii odayaashii horeba u yidhaahdeen, inaad biniaadam badhasaabka la shaqaysaan. Sida halkan aa u wada tidhaahdeen, ilaa iyo meeyarka ayaa ma dhaweyto malaa laydin yar qanqanjiidhiyey, xoogaa waa idin dhibtay, saxaafaddana waa lagu arkayo, waa qaylinayseen. Horta waa la yswada qanjiidhinayaayo, siyaasadda iyo maamulka iyo nidaamku waa wada qanjiidho. Qolada iyadan intaa waa nala wada qanjiidhinaya, wasiirada waanu gaatiroonoo, dabadeedna qanjiiradu iminka nama diiriso. Qoladiina reer Ceerigaabana waa ugu qanjiidho badan shihiin. De haddii mar laydin mar iyo laba laydin yar qanjiidhiyo, qanjiirada u yar adkaysta. Dee waanu idinka xaal marinaynaa haddii wax aad gaf u qaadateen ay idinka soo baxeen, idin soo gaadheen, weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka tirsan ay idin yidhaahdeen, raallaa ka ahaanaysa. Waxaase ogaataan de raggani waa mas-uuliyiintii dowladda, waa mas-uuliyiintii dowladda. Raggani waa raggii wasiirada ahaa. Dee dalka gobol walba marka la joogo xogogaal bay u yihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu mid isla ogaano, mid waxaan doonaynaa inaynu isla ogaano. Waxaynu u baahanay, waxaynu isla ogaanaynaa inay noqoto horta maxayna anfacay aynu u baahana, maxaanayna anficina aynaan u baahnayn. Sideedaba qofka bini aadmigihii waa kaa dhalanaya ee koraya, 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 aakhirkiisana dhimanayo, godka ku dambeynaya. Labadaa marxaladooda midna uu ku dhashay, midna uu ku dhintay, waxa u dhexeeya habnololeedkiisa muxuu ku qaadanaya? Waa dariiq labaadoo la maraya male. Qofku wuu dhashay, wuu dhimanaya. Labadaa dhexdooda waxa u dhexeeya habnololeedkiisa. Habnololeedka qudha ee adduunyada laysla waafaqsan yahay, ee Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, ee nebigeennii suubanaa inoogu sheegay, Ilaahay waxa qudha uu rasuulkeenu istay alamni waaliimaan. Amniguu ka horreysiiyey iimaanka. Meel aan nolol, meel aan nabadi oolina nololima taallo. Haddii bini aadmi dusheeda iskaga jiraana si silica buu ugu noolyahay. Innakana reer Somaliland, goboladan iminka galbeedka aada hadal haysaan, waxyaalaha ka jira, maxay gobolada reer Somaliland u kala hormarsan yihiin? Gobolada Somaliland waxay ku kala hormarsan yihiin keliya waa nabadda. Mashruucan sida hadda Siciid sheegay, dhowr jeer buu baaqday maydh. Mashruucii biyaha ee Ceelafweyn oo ilad laga qaadayey laba jeeroo horuu baaqday. Waa la sameeyey, waa la diyaariyey, waa la qoray, waa la qiimeeyey. Biyaha ilad waa la tegey, waa la dhameeyey. Waxay soo saareen inay labada meeloodba ku filan tahay, xataa Ceerigaaba haddii lagu daro ay ku filan karto. Wuu baaqday. Maalin walba markii la dhameeye, la saxeexay baa la yidhi way ka dhacday. Dee wuu baaqday. Gabadh baan ku idhi, hay-adahan nala jooga reer Yuruba ayaa wasaaraduhu way qaybsan yihiin oo golayaal bay leeyihiin ay marba muddo ku shiraan. Marka golaha iyagaasoo dhowr wasaaradood iyo dhowr hay-adooda ayaan guddoomiye ka ahay, iyaduna waa ii guddoomiye ku-xigeen. Maalin dambaan waxaan ku uri, goormaa tegaysaa Ceerigaabo? Mise ku adkaatay. Maalin dambaan u yeedha, masaan ku uri, waan ku mustaafurinaya, maxaad u tegi weyday? Waxay ku tiri, afduub haddaad doonayso inaan Ceerigaabo tago.
Ima ogola dowladdeydii inaan taga. Waana dadka Somalilandta xoog iyo xoog inoola shaqaynaya. Dhacdooyinkan yareer ee kuwaanu gacanta ku haynay iyo qaarka yaro dambeeyey iyo meel walba dhacda way ka dhacda, laakiin waa yeelka halkan fadhiyo gurmadkiinaa yar waaryaa igu beeninaya ila beriga horena in dooraynu wada joognay. Ceelafweyn hadday ka dhaceen raggan oo faydan oo socda ee waayeel, hadda iminka tobaneeyo suldaan baa fadhiya, cuqaal fara badana way socdaan, ayagoo faydanba meel tegi maayaan. Nabaddu miyay iska dhalanaysaa? Horta waa inaan ogaanaa nabaddarrada waxyaalaha ugu badan ee iminka aynu doonayno. Dad baa inala shaqeeya, adduunyada kama go-doon ma nihin. Dadkan inala shaqeeya waxay doonayaan shaqada meeshay ku tegayaan. Markaanu weydiino lala murmo, waxay odhanayaan waay maxaa aniga askariga lay raacinaya, maxaa aniga ciidanka lay raacinaya? Waxay doonayaan in iyagoo keligooda Berbera tagaan, Ceerigaabo yimaadaan, Laascaanood yimaadaan. Marka horta reer Sanaago waxaynu aynu ogsoonnahay nabadi haddii aanay jirin nololi ma jiro. Nabaddana waxaa kaxaynaya noloshu sideedaba waa wada noolaansho. Qof keligii gooni u nooli ma jiro, dowlad adduunyada ka go-an oo keligeedu nooli ma jirto. Noloshu waa bulsho wada nool, raashinka kala qaata, maxaan ku idhaahdaye, biyaha kala qaata, ceelka isugu adeega. Bilmasalan deegaankeenna Ciise xeerka waxaa ka mid ah laba qodob baa ka mid ah, waa qodobo badan buu loo la yaab leh. Horta marka ugu horeysa waxa weeye Ciise waa wada Ciise oo nina caana ma dhaara, nool landheere nool langaab ya marka inteena kale lasoo galaa loogu yimaada. Maxaa kaloo xeerkooda ka mid ah? Haddii maato ceel joogta uu ninku ugu yimaado oo intuu xoolihiisa waraabsado ama isagu wuxuu sito biyaha ka qaato uu iskaga tago oo maatadana halkaa kaga tago, waxa weeye waa ganaax buu leeyahy. Intaas oo geela baa lagu ganaaxaya. Marka ugu horeysa waa inuu maatada waraabiya. Markay maatadaasi fushabu isagu biyaha hadduu xoolo wato iyo hadduu dhaan wato dabadeedna ka waraabinaya. Wararta noloshu waa wada noolaansho. Arrinta haddartoo boos mara sheegayana ee imika waxa weye heshiisyadii la saxeexay maxaa ka mid ah? Afar beeloodka ya dadka intii kale miyaa la aasaya? Waa su-aal weeye de. Caqiidada islaamka waa ku dembi, nolosha bini aadmiga wada noolaanshihiisana waa ku dembi, aadamahana waa ku gef. Horta waa in wada noolaansho gobolka laga hela. Ma laga helaayo oo nololi kuma abuurmayso iyada oo layshayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa oo idinku adkaynaynaa, waar wada noolaanshaa la doonaya, aada wada noolaanshaa la doonayaa. Dadku waa kala fikir, kala xusbiye noqda, kala siyaasad noqda, kala aragti noqda, laakiin magaalada Ceerigaabo wada noolaanshaheeda waa inay u midaysantah. Dadku kala nolosha bini aadmigu waa qaali. Hadda imika waxaa laga yaabaa beela halka yaalla in ay isku beel yihiin mid 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr degaankeedii halkan uu ka fog yahay, laakiin kuwa aanay isku isirka ahayn ee kala qolada yihiin laga yaabo inay halkan 200 oo kilomitr, 300 oo kilomitr iska ay ka wada degaan. Ceelka isugu imanayaan, daaqa isugu imanayaan, roobka isu guurayaan. Laakiin de ninka Khalfaladiina aamanuu jooga iyo ninka halkan jooga dee reerkoodu isu guuri maayo, roobka isaga guuri maayo, maba gaadhade. Marka waxaan leenahay qodobka ha lagu noolaa, hawa la wada noolaado. Waxaan kaloo hadda kaa doonaynaa oo aynu aada iyo aada uga wada hadlaynaa badha saabka ha dhowto marka dee laydin kala tago oo xilkiisa tirsado, gobolka soo maro, Arrimo yaryar iyo hawle ay jiraan, ilaa waa barasaabkiiyo isagaa maamulaya gobolka. Waxyaalo yaryar haddaynu kula kulantaan hala yaabina. Waxyaalo yaryar oo isaga caadi u ah, laakiin reer Sanaag aydaan qaadan karin oo inaku isla ognahay, ha kula yaabina. Wuxuu ka yimi oo maamulaya gobolka Berbera, dee gobol ahaana Awdal buu uga soo jeeday. Dembi baa dhacaya, bini aadmigu waa iska bini aadmi oo khaladaad baa dhacaya, shil baa dhacaya, cid baa geysanaysa. Dabadeedna isagu wuxuu ka yimi meeluu saddex askari diro idhaahdo soo xidha, oo dabeedna jeelka lagu soo tuuro, oo dabeedna biliiska lahayd xeer ilaalinta u gudbiya, oo xeer ilaalintuna maxkamadda u gudbiso. De u adkaysan kari maysaan idinkoo weliba maydaan baranin. Markiiba waa daba soconaysaan, waxaa leedi kan ha la soo daayo. Laakiin gobolladaasi saasay ku degeen. Ninka qofka bini aadmiga madax ha noqdo, sheekh ha noqdo, taajir ha noqdo, Ilaahay hanti fara badan saye, ninna reerkiisa siduu u dhan yahay qof qof waxba uma taro. Mid baa maalintii shaxaada, mid buu raasiyar u qaadaa. Reerkaaga ninkow wax quraad u tari kartaa, reerkaaga waxa quraad u tari kartaa qofka xun inaad ka qabato, inaad dembiilaha ka qabato. Iminka waxaa imanaya dee dilalku meel walba waa laydinka badan yahay dalka. Anigu wasiirka daakhiliga anaa hadda idin qaraayo, waa laydinka badan yahay. Soo 14-ka gobol ee dalka haadha subaxdii 6da 7da markaan xafiiskayga fadhiisto waxaan ugu imaadaa warbixintii dalka oo dhan, degmo ilaa iyo gobol. Laakiin halkani maxay kaga duwan tahay? Gacanku dhiigluhu, Cali Waran Caddaa maalin dhowto wuxuu hi ninka gacanku dhiiglihii wuxuu gacanku dhiigla yahay ilaa intuu reerkooda dhex tegayo, uu dabadeedna geesiga noqonayo 40-ku kaxaynayso. Marka taa waxaan leenahay wax badan bay gobolka u taraysa, u dhimaysaa, wax badan bay maxaanku idhaahdaye ay hawsha ay qabanaysaa oo ay cadilaysaa oo ay dhibaataynaysaa. Waxaan odhan lahaayoo kale barnaamijka horumarka gobol idinka badsadaa ma jiro. Waqti aynaan haysana haddaynaan maanta xil wareejinahayn, annana xisaabtan baanu halkan soo dhigi lahayn, idinkuna xisaabtan baa keeni lahaydeen. Laakiin waa anigaa idin sheegaye, bilmasalan imika mashruuca ugu badan ee dalka Somaliland laga fuliyey ee weli socda, xoogaa geere u hadhay, waa wadada in Afmadoobe ilaa iyo Ceerigaabo. Waa mashruuca dalka u weyn. Mashruuca inagamay caawin hay-adaha caalamiga, may naga caawin. Markii loola tegayna berigii waxay dhahdeen qolo waalan baa tihiin oon waxba kala garanaynin, waddada 300 oo kilomitara samayn kari maysaan. Mashaariicda kale way inaga kabaan dowladaha aynu gacansaarka leenahay, midowda Yurubiya ay ugu badan yihiin, meel meel Carabta ay wax yar ka samayso way sameeyaan. Hadda imika waxaa lasii daayey oo la kala saxeexay mashruuca Maydh, dekeda Maydh, waddada Berbera Burco, laba mashruuco aan sidaa u weyneynoo maxaan ku dhahdaa gobollada galbeedka laga fulinayo. Mashaariicdaasi dee waxay u baahan tahay waaryaala nabadgelyo. Meelay nabadi ka jirtuunbaa horumar ka jiraya. Marka iminka waddada Berbera corridorka la samaynayo, meel walba waxaad ugu imanaysaa Carab yar, Faranji yar oo feedha qaawan oo keryona ag yaallo ama afar shaqaalihii la joogto oo waddada sidaa loogu saydhiyey oo iminka maraya Hargeysa ilaa Dacarbudhuq. Ilmaadareer waxaynu yaallaa waxyaalo fara badanoo loo adkaysan karin baa jira. Waxyaalahaan loo adkaysan karin waxa weeye waxa filtan qabiil, waa gacan ku dhiiglala maxaanku dhahdaye la gacan siinayo arrimaha, waa deegaanka, waa dhab. Gobolkani waa gobolka ugu ballaadhan dalka Somaliland, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye sidii xildhibaankaa reer Berame uu yidhi saami qaybsiga ha la isugu daro.
Oo gobollada galbeedku doonayaan inta dhulkan inay yimaadaan gobolkii dalka ugu weyna uu yahay dee.